Afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, ayaa eedeymihii ugu cuslaa u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo ku eedeeyey shalay oo ahayd maalin guud ahaanba shacabka Somaliland u dabaaldegayeen, islamarkaana arrimaha qadiyadda Somaliland ay ku tusayeen caalamka, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan la yimiday. Waa sida uu sheegay afhayeenku iyo waxyaabo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland. Afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo la hadlayay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa sheegay in Xirsi Cali Xaaji Xasan intii Somaliland ay jirtay loo magacaabay saddex xil, islamarkaana saddexdaa xil uu ku fashilmay. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shalay oo ahayd maalin shacbiga reer Somaliland ku weyn, yar iyo weyn, rag iyo haween, gudo iyo dibad, meel kasta oo ay joogaan, waxa shalay reer Somaliland ay isku dareen ka ahaayeen inay muujiyaan qarannimadooda muddada dheer iyo dowladnimadeeda ay ku faanayeen. Qofkii aan nasiib u helin inuu fagaarayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galaana uu dareenkiisa ku cabirayo, ku muujinayay baraha bulshada ee maanta sida sahalka ah adduunyadu ugu wada xidhiidho, taasoo shalay Somaliland uga duwanayd maalmo fara badan oo ay waxa weeye soo mareen. Waxa ayaan darro ah inaad shacbiga reer Somaliland aad ka xishoon weyday oo aada la soo hor istaagtay inaad dhaawacdo qarannimadooda iyo niyad wanaagooga iyo midnimadooda ay iskugu soo baxeen, ay halka mid ay shalay ay ku ahaayeen. Xirsi, waxaan shacbiga reer Somaliland way xasuusan yihiina aan mar labaad xasuusinaya in uu dalkan saddex xil ka qabtay. Saddexdaa xil laba ka mida waxaa u magacaabay xisbiga Kulmiye oo marna dowladnimada hayay, marna xisbi mucaarada ahaa. Xilkii koowaad waxa uu ahaa inuu xisbiga Kulmiye uga u matalo guddigii doorashooyinka qaranka ee wakhtigaasi doorashadii 2010 dhacday guddidii ka horreysay inuu ka mid ahaa oo xisbiga Kulmiye u xushay. Waxaa xusid mudan in xilkaasi aad goor aan hadhna ahayn habeenna aan ahayn aada iska casishay, isla mar ahaantaasina shacbiga iyo xukuumaddii markaa jirtay Daahir Rayaale ay ku war heleen adiga oo bariga Burco jooga oo saddex seeraf kurka ka jaray oo waxa weeye halkaasi ku hubaysan hub, isla mar ahaantaasina ciidamadii nabadgelyadu ay kaa xilguteen oo ay kusoo qabteen adigoo gacanta ku sita bambo kuna jeeray qaaran qori iyo bastoolad. Waa lagu xidhay oo xukuumaddii wakhtigaa jirtay waxay kaa xilgudatay oo xabsigaa lagu dhigay, hay-adaha garsoorkana lagu horgeeyey, kadibna damaanad ayaa lagugu soo daayay. Markii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu dowladnimadii koowaad qabtay, waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kuu magacaabay, Ilaahay ha sharfa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, cimrigiisana Allaha dheereeye, wasiirkii wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkaasi oo sidii kuu caadada iyo fudaydka ahaydna aada isagana maalin cad aada bannaysay, isla mar ahaantaasina aada kaxaysatay rag sida aad sheegtay aad tidhi aniga ayaa kaxaystay, oo ay u ekayd ama ay ahaydba inqilaab dhicisoobay oo waxa weeye waaye aragnimada iyo khibrad yaraanta ana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadiisa aad ka haysato oo aada u haysatay in wax badan ay dhacayaan ama ay dumayaan aada ku fikiraysay, balse ay dhacday in madaxweynihii wakhtigaasi joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu si toosa uga xilgutay kuraastii cid iniga inagaga habboon oo qarannimada Somaliland ku weyn tahayna oo hanatana loo magacaabay. Xilkii saddexaad waxa uu ahaa xilka guddoomiyenimada xisbiga Waddani, adigoo yidhi waxaan xisbiga Waddani usoo galay inaan qaato guddoomiyenimada xisbiga, oo taana ay maanta ay tahay ta aad waxa weeye qof mas-uulah ama guddoomiye xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland waxuu ku hadlo aanad ku hadlaynin, isla mar ahaantaasina ay tahay wax aad iyo aad looga yaayaqsoodo hadallada beryahan u dambeeyay kaasoo burqanayay. Waxay isweydiinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay, markaan kasoo sheekeeyey xilalkaa iyo sidii salfudaydka ahayd ee aada uga insixaabtayba, goorma Ayuu Xirsi sidii caadada u ahayd uu ka tegi doonaa guddoomiyenimada xisbiga Waddani, iyadoo maalmahan qaarkoodna dadka qaarkood ay sheegayeen inaad la wadaagtay maadaama ururadii la furayo, kanna ma iska casilaa oo urur ma furtaa?
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.